Farxad weyn ayaan dareemayaa, walaalayaal. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Malaa sanadkii inta badan mar waan idin soo booqdaa, sanadkii hal mar waan idin soo booqdaa. Inaan nabad idinku nimaadno waa nicmo Ilaahay, inaynu diinta Ilaahay wax isaga sheegnaana waa nicmo kale. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kelmadda aynu isu sheegayno dhammaanteen ku anfaco. Waxaan jecelahay, walaalayaal, saa walaalkeen sheegay, inaan waxoogaa qalbiga ka warramo. Qalbiga waxaan u doortay qiimo gaara ayuu leeyahay, jidhkana wuu u leeyahay, ruuxdana wuu u leeyahay. Jidhkeenna qaab dhismeedka jidhkeennu u habaysan yahayna muhiim buu u yahay, ruuxdeenna iyo cibaadadeenna iyo aakhiradeennana muhiim buu u yahay qalbigu. Mowduuca waxaan jecelahay inaan halkan ka soo qaadanayo ee aan ka bilaabayo waa aayadda qur-aanka ah ee Ilaahay yidhi fii suurati Aali Cimraan: rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbanaa, mu'miniinta raasikhiinta ahi waxay yidhaahdeen, ayaa Ilaahay leeyahay. Ee aayadda ka horeysa aayaddaa lagu sheegay kuwa iimaanku degay may noqon kuwa qalbigoodu xanuunsanayo ee shakiga iyo kufriga iyo macaasidu ay ka buuxdeen ee diinta Ilaahay iyo kitaabkiisa doonaya inay leexeexiyaan maaha. Kuwa qalbiga diintu ku degtay waxa ay yidhaahdeen aamanaa bihi. Aayaddaa hore ee aamanaa bihina ay ku jirto waan rumaynay qur'aanka aayadihiisu qaybaha ay u qaybsan yihiin ee muxkamka iyo mutashaabiha ah, kuwa macnaha qura qaadaya iyo kuwa macnayaasha qaadaya ee ay iskaga fasiranayaan macno aan macnihii loogu talagalay ahayn. Marka waan rumaynay qur'aanka kariimka mutashaabihiisa. Hadduu ka warramayo qiyaamu saaca, waqtiga Yaajuuj wa Maajuuj, saacaddu waqtiga ay dhacayso ma faragelinayaane, waxay odhanayaan aamanaa bihi. Laakiin aayadda waxaa lagu sheegay aayaddaa hore ee ducadan ka horeeya aayadda ah faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitna. Kuwa qalbigoodu uu ku sugan yahay zayq, leexasho, iyagu ee qalbigu ka bukaa ee uu qalbigu xaqii ka leexday, iyagu waxay iska raacayaan aayadaha mutashaabiha ayay waxay doonaan iyagu ku fasiranayaan iyo caqligooda. Iyagu saa maaha, iyagu waxay leeyihin aamanaa bihi, waanu rumaynay ayay odhanayaan, sida Ilaahay u yidhi un baan anaguna u rumaynay, u qaadannay. Kullun min cindi rabbina, mid kasta oo ka mida aayadaha muxkamka iyo mutashaabihu Ilaahay xaggiisu ka yimi. Marka waxaa yaquuluuna aamanaa bihi, waxay leeyihiin Ilaahay baan rumaynay. Waxay kaloo leeyihiin rabbanaa laa tusiq quluubanaa, rabbigayow ha leexinin qalbiyadayada, bacda id hadaytanaa, intii aadna hanuunisay kadib, wahab lanaa min ladunka nasii, oo noo hibee agtaada naxariis, innaka anta alwahaab, ka waxibeeya ee wax bixiya ee aadka u bixiya adiga weeyaane. Marka muuminiintu mar walba qalbiga ilaashanaya, qalbiga yaa u ilaalinaya? Ilaahay. Ilaahay bay leeyihiin, maadaama qalbigu leexsami karo oo uu dabeedna kufri iyo gaalnimo geli karo oo uu naar u horseedi karo, annagu gacantaanu kuu taagaynaa Ilaahayowe, waxa aanu ku leenahay Ilaahu qalbiga noo ilaali oo qalbiga ha naga leexin. Waxaa Ilaahay inoo sheegay falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markii ay leexdeen qoladii xumayd ee xaqii ka leexdeen ayaa Ilaahay qalbigoodiina xaqii ka duway. Markaa qalbigaa la duwaa, annaga Ilahu qalbiga ha duwin. Marka Raasikiintu sidaas ama waa amar layna siinayo, layna leeyahay: quuluu, dhaha oo caado ka dhigta mu'miniinay, rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana. Wadnaha ama qalbiga marka aynu in yar ka waranno xagga jidh ahaan qiimaha uu leeyahay ee dakaatirada caafimaadka iyo bugaagta caafimaadka ku jira iyo bugaagta ka warranta habdhiska bani aadamka, hortu waa xubintaa ku taalla dhinaca bidix ee naaska hoostiisa. Waa xubin tontoomada qofka gacantiisa tontoomadiisa leeg, nuskiilo maaha hataa hiliba, 300 oo garaam ilaa 350 garaam baa lagu sheegaa xubintaa aynu ka sheekaynayno. Hal ilbidhiqsi isma istaagto qofku intuu nool yahay. Xubnaha kale jidhka oo dhani waxoogaa nafis bay dareemaan ama nasasho, iyadu ma nasato. 3 ilbidhiqsi haddii ay istaagto qofkaas wuu dhintay baa la odhanaya. Daqiiqadda qura 70 jeer bay garaac samaynaysaa, shaqay haysaa, waaxihii jidhka ayay dhiiggii u qaybinaysaa, xubin halkii u baahanba way u diraysaa. Shaqay waa generatorkaa shaqaynaya ee marba u diraya maxay meeshii u baahan ee dhiiggii in lagu waraabiyo u baahan u diraysa. Xubnaha kale ee jidhka oo dhani in badanoo ka mid isbeer bay haystaan. Ima gacantani hadday ku xanuunto ama istaagto ama go'do, gacantii kalaa isbeera. Labada indhood haddii midi aad weydo, ishii kalaa shaqaynaysa. Labada keliyood hadday midi ku fadhiisato, kelidii kalaa ka wakiila. Laakiin xubintani waa bilaa isbeer, isbeer ma haysato. Hadday iyadu ka baxda meesha waa khatar. Waxaana la idhahdaa waa xubinta qura ee haddii ay istaagto la odhanayo qofku wuu dhintay. Hebel maxaa ku dhacay ama heblaayo, wadnahaa istaagay baynu nidhaahdaa. Waa xubin cajiiba, xataa halka ay ku jirto markaad eegto sida loo ilaaliyeyba cajiiba. Xagga hoose ganaciibaa ka hooseeya, xaggan wajahadan hore feedhihii baa lagu kabay si loo ilaaliyo, xagga dambe lafdhabartii baa ka joogta, muruqyo ayaa ilaalinaya. Waa xubin ilaashan, jidhkii faa'iidaasa ayay u leedahay. Culimmada caafimaadka ayaa aada uga warrama mowduuca. Xagga mowduucan caawa aynu ka hadlayno, qalbigu waa xubinta ugu muhiimsan ee diintu inoo sheegtay cibaadadeenna iyo iimaankeenna iyo khayrkeenna oo dhan uu ku jiro. Hadday xubintaasi isbeddesho way inoo dhammaatay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ku jira waslad, wasladaasi haddii ay hagaagto jidhka kale oo dhan baa hagaagaya, wasladaasi hadday xumaatana jidhka inta kale ayaa xumaanaya. Waa qalbiga ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ah ee Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii la doonayey yaraantiisii in qalbiga loo sii nadiifiyo, waxaa soo arooray in isaga oo yar oo ilmo yaroo carruura ah oo carruur la ciyaaraya in Jibriil u yimid oo uu jiifiyey oo operation iyo qalliinuu ku sameeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuu jiifiyey, qalbiga ayuu ama wadnihii buu jeexay, qalbigii buu soo saaray ama wadnihii, markaasaa wuxuu ka soo dhex saaray xinjir yaroo ku jirtay. Xinjirtii markuu ka soo saaray Ciyaalkiina way la ciyaarayaan, wayba cabsadeenba, masay u carareen reerkii, markaasay yidhahdeen Maxamed waxbaa ku dhacay. Dabeedna wuxuu Jibriil, haada xadu shaydaani minka buuri, nasiibkii adiga shaydaanku kugu lahaa inuu kaa soo galaa xinjirtaa yar bay ahayd, calaqada waan kaa jaray. Dabadeedna dib buu ugu celiyey wadnihii, wuu tolay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidiisii buu ku celiyey. Anas bin Maalik baa wuxuu odhan jiray, waxaan ahaa kii arka tolliinkii lagu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam raadkiisii oo ka muuqda ayaan arki jiray buuri. Waa xubintaa in lagu ducaysto in Ilaahay markaa ilaaliya. Nebi Maxamedna waa laga saaray intii yaraydne diinta ay noo jidayso. Waxaad tidhaahdaan rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ilaah waana leexinin, qalbiga hanaga leexinin. Haddii Ilaahay qalbiga kaa leexiyo way kuu dhammaatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aayadda isagoo runtii ka shidaal qaadanaya oo tusaale ka dhiganaya ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu odhan jiray ama uu badin jiray ducadiisa, siday riwaayaadku sheegeen ducadiisa wuxuu nebigu ku badin jiray allaahuma muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada rogrogow ee gedgediyow, qalbigayga ku sug diinta, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray. Riwaayadaha qaar yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, qalbiyada ilaaha rogrogow qalbigayga ku sug diintaada ayuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika markuu aayaddan fasirayo Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala ayaa wuxuu ihi fanas'alu llaha rabbana, rabbigeen waxa aynu baryaynaa an laa yuziiqa quluubana, qalbiyadeena inaanu leexin bacda id hadaanaa, intuu ina hanuuniyey kadib. Wanas'aluhu, waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay an yahaba lana min ladunhu raxma, inuu Ilaahay agtiisa inaga siiyo naxariis, waayo isaga ayaa hibeeye bixiye ah, aada u bixiya. Walaalayaal, waxaan doonayaa markaa inaan in yar dul istaagno qalbiga iyo faa'iidada uu leeyahay iyo muhiimiyadda uu leeyahay inaan idiin sheego. Kow, qalbigu huwa mowdicu aliimaan, waa meesha iimaanku dego. Culimadeennu waxay yidhaahdaan salafka qaar ka midi laysa aliimaanu biاltamani walaa bitaxalli walakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku maaha wax la yska sheegto, wax laysku qurxiyana maaha, laakiin waa wax qalbiga dega. Intaasaan socdaa, waa wax qalbiga dega. Qalbigaa markuu degana ijiinka waxa waayarada ka qaadaya ee dabadeedna tusaya, ilan ijiinkii halkan uu yaallaa. Ijiinku markuu baxo, ijiinku isagu maaha guluubadii baxayay maaha, ijiinku waa ka guluubkani uu ka helayo iftiinka. Ijiinkii generatorkii waa qalbiga. Imaka inuu ijiinkaasi wanaagsan yahay baxaya waxayna tusaya laydhkii baa baxaya, camalkuna wuu muujinayaa generatorku hadduu wanaagsan yahay oona xumayn oo iimaanku wanaagsan yahay, halkaasay ka muuqanaysaa. Waa salaadii, waa soomkii, waa camalkii wanaagsanaa, sida laydhkaasi guluubkiisu inoogu muuqdo iftiinkiisu. Walidaalika Qur'aanka kariimka waxaa ku sugan waman yu'min billaahi yahdi qalba. Iimaan baa la sheegay, qofka Ilaahay u rumeeya qalbiga uunbaa loo hadeeya, qadarkiisa rumeeya, qadihiisa rumeeya, qalbiga uunbaa loo toosiyaa oo loo hanuuniya. Jidhka meel kale lagama hadlin, yahdi qalba ayaa la yidhi. Qalbigu waa halka taqwada iyo alla kacabsigu dego. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ka soo arooray inuu yidhi attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Alla kacabsiga halkan halkan ayaa alla kacabsiga halkan laga helaa. Halkuu alla kacabsigu ka soo baxa afka maaha, indhaha maaha, meel kale maaha, halkan weeye. Markaasuu Halkaa qalbigiisa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta ku ishaaray. Sidaynu sheegnay, qalbigu waa meliga iyo boqorka iyo taliyaha xubnaha jidhka oo dhan maamula. Waynagii xadiidkii iminka sheegaynay, jidhka waxaa ka mid a xubin hadday hagaagto jidhka inta kale uu hagaagayo. Qalbiga waxa weeye meesha laga fahmo wax ama laga kaso diinta Ilaahay, halka aad ka fahmaysaa. Qofka qalbiga ka shaqaysiiya ee qalbiga u fura diintu waa halka qaadanaysa ee fahamka laga helo. Walidaalika dadkii quluubtoodu isbeddeshay ee xaqa ay qaadan weyday, waxa Ilaahay yidhi: lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Quluub bay leeyihiin aan waxba fahmayn. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Miyaanay dhulka socon oo aanay u sugnayn u sugnaan, miyaanay lahayn intay dhulka socdaan, miyaanay lahayn qalbiyo wax kasaya? Halka wax laga kasaa waa halkan, tacaqulka iyo fahamka. Huwa markazu almas-uuliya, halka xilka iyo mas-uuliyaddu ay saaran tahay, ee mas-uuliyadda iyo xilka halka laga eegaana waa qalbiga. Jidhka marka la eegayo, waxa Ilaahay yidhi: walaa taktumu ashahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbu. Markhaatiga ha qarinin. Qofka qariya markhaatiga fainahu aathimun qalbuhu, qalbigiisu wuu dembaabay. Mas-uuliyaddii halkaa waa mas-uuliyad shahaadadu. Haddaad shahaadada mas-uuliyadda ka soo baxdo waa okay, waad wanaagsantay. Haddaad qariso qalbigaagu waa dembiila baa layidhi. Qalbigiibaa culayskii la saaray. Xilki darrada aad samaysatay dembiga ka dhasha aduu ku saaran yahay, qalbiga ayuu saaran yahay. Ogow, qalbigu waa meesha iimaanka iyo kufriga midkoodun qaadata. Inuu iimaan qaato iyo inuu kufri qaato halka maamulaysa waa halkan. Ilaahay wuxuu yidhi: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadab min Allahi walahum cadaabun cadiim baa Ilahay yidhi. Labadii waa lagu sheegay. Halkanunbaa kaafir ma maqashay, waa gaal, qalbigiisaa kaafir weeye. Waa muumin ma maqashay, qalbigiisaa iimaan galay weeye. Meesha wax laga dareemo, dareenka iyo isku xidhnaanta iyo shucuurka wanaagsan iyo taraabudka iyo isku xidhnaanta meesha laga helaa waa qalbiga. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay oo u gallad sheeganaya ayaa wuxuu ku yidhi: low anfaqta maa fi lardi maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddii aad bixin lahayd waxa dhulkiisa ku sugan oo dhan, qalbigooda iyo isku xidhkooda iyo jeclaansho iyo isku xidhnaan iyo dareen wanaagsan aad ka dhex abuurto maad karteen. Laakiin walaakina Allaha allafa bayna quluubihim, Ilahay baa quluubtooda isu dumiyey. Saxaabada mu'miniinta Ilahay baa isu dumiyey oo isu keenay. Meesha la isu duminaya marka ummadda inay isku xidhnaato, ummad wanaagsan noqoto, halkan unbaa isu hiloobaysa, waa qalbiga. Meel kale lama sheegin, qalbigay wax ka dhalanaya. Huwa markazu dawqi, macaanka diinta iyo qofkaasi inuu diinta necab yahay halka laga dhadhaminayaana waa qalbiga. Waxaa Ilaahay yidhi gaalada isagoo ka warramaya: waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Haddii Ilaahay la xuso qalbiyoodu way didayaan, yani way diidayaan. Qalbigaa la sheegay, qalbigaa diidaya, iimaanka iyo dikrigay diidayaan. Waidaa dukira allahu waxdahu, marka Ilaahay la soo qaado, towxiidka la soo qaado, diinta la soo qaadana, hee, waidaa dukira aladiina min duunihi, asnaamta iyo wixii Ilaahay ka sokeeye marka la xusana, idaa hum yastabshiruun, waa iyagoo farxaya.
Marka waxay yidhahdaan culimadu, falquluubu kamaa tashma'iz, quluubtu siday uga dido aayaddan iimaankii uga diday, tafrax wa tastabshir, way bushaaraysanaysaa. Aayaddan maxaa lagu sheegay? Dadkii xumaa, xumaanta marka iyo asnaamta lasoo hadal qaadana way farxayaan oo qalbigoodu wuu farxaya. Marka kalena ee iimaan lasoo qaadiyo Ilahay lasoo qaadana way didayaan. Muuminiintuna waa cakiso, marka Ilaahay lasoo qaaday farxayaan, iyagu qalbigaa u farxaya. Waxaa diintu inoo sheegtay in meesha khushuucda laga helo, halka khushuucda laga helaa waa qalbiga. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Meelay dhowaan waqtigii maanu iman waqtigii mu'miniinta qalbigooda khushuuci lahaa, uu u tadaruci lahaa Ilaahay. Halka la kala shiila ee ummadda lagu kala saafiyeeya ee kii iimaanka laa iimaankiisu ka soo baxa, kii kalena inta sidaa loo kala hufo loo kala haadiyo kii wanaagsanaa ka soo baxa, meesha jidhka ka mida ee halka wax ka soo baxaya natiijadu waa qalbiga. Ilaahay baa wuxuu yidhi waliyumaxisa maa fii quluubikum. Qalbigaa la sheegay suu Ilaahay u haadiyo oo u hufo waxa qalbiyadiina ku jira. Markaasaa kii xumaan ku jirayna xumaantiibuu ku hadhaya, kii kale la haadiye la hufina ee saafiga soo hadhayna iimaankiisii baa soo hadhay weeye iyo intii wanaagsanayd. Halka qur-aanka laga fahmaa ee loo fiirfiirsadaa ee lagu degaa ee tadabburku ka yimaadaana waa qalbiga. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka miyaanay u fiirfiirsanayn, ku tadabburayn, mise quful baa ku jabka? Miyaa qalbiyadoodii miyaa la daboolay oo quful baa ku jabsan baa leeyahay, qalbigii baa daboolan. Meesha iimaanka lagu qurxiyaa iminka qurxinta waad garanaysaa. Iminka gurigan markii la dhisay masaajidka, dee istambarka iyo rinjiga iyo alaabtan muuqata ee sare waa qurxin. Haddii sidii hore lagu dayn lahaa sabadii dee muu qurxaysteen, jidhkii xubno badan buu ka kooban yahay. Laakiin meesha quruxda laga arkaya ee iimaan halka waa qalbiga. Maxaa lagu iimaanka weeye, iimaanka qalbiga lagu qurxinaya. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan, Ilaah baa idin jeclaysiiyey iimaankii, wazayanahu, iimaankii ku qurxiyey, fii quluubikum, qalbiyadiinna. Waa meesha runtii marka aakhiro la tago wax ku anfacaya aysan jirin ilaa maxay? Qalbi wanaagsan mooyaane. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Haddaba qur-aanku wuxuu inoo sheegay markaas waa waxaas wax wanaagsan baynu sheegnay. Dee waxaa ka mid ah dikrigu halku ka xasila waa qalbiga. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Waxaase qur-aanka laynoogu sheegay haddii halkaasi xumaato oo ay dhagax noqoto oo raan koro, raan waxa fuulaya, mirir baa fuulaya, daxal baa fuulaya, madow baa fuulaya, waa macaasidii. Marka uu qofku xumaan sameeyo qalbigaa nugta bar baa ku samaysata madow. Xanuunadii baa la sheegay ku dhacayey oo qalbiga waxyaabaha ku dhacaa. Ilamka dhakhaatiirtu waxay inoo sheegaan wadnaha waxaasaa dhacay, dawadaa qaado, waxaasay yidhahdaan. Laakiin innaga markaynu mawduuceenna inagu ka hadlayno, qalbiga markay macsi ku dhacdo xanuun baa ku dhacay, marka macsi kale ku dhacdo waxaa ku dhacday xumaan, salaad la'aani hadday ku dhacdo waa barbaa madow, hadday ku dhacdo xan barbaa ku dhacday, jaarka oo u dhiba bar baa ku dhacday, waalidkuu caasiyo bar baa ku dhacday madow. Waxaasaa isu tegtegaya. Markaasaa miridh iyo waxa koraya daxal baa koraya. Ilahay baa wuxuuhi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbiyadoodii waxa daboolay oo madoobeeyey oo miridh iyo daxal ku noqday wixii ay kasbadeen ee macaasiya xumaan. Waxa Ilaahay inoo sheegay in qaarkood markay dunuubtoodii iyo kufrigoodii iyo macaasidood bataan la dabo, khatama Allahu calaa quluubihim, qalbiyadoodii baa la daboolayba. Mar haddii qalbiga quful lagu jabiyo, guriga haddii quful lagu jabiyo miyaad geli karaysaa ilaa furyaad hesho? Khatama Allahu calaa quluubihim baa Ilaahay. Waxa Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay in uu dabadeedna marka dambe, ilaa iminka iimaanku markuu qalbiga ku dhaco uu dabcaya.
Naxariistii baa gelaysa, wuu jilcaya. Laakiin marka dambe Qur-aanku wuxuu inoo sheegay in uu dhacayo xanuun dadka ahlu kitaabkii baa laga sheekeeyey, cid kastoo la midina waa la mid. Uma qasad quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Quluubtii baa hee adkaatay, sida dhagaxoo kale noqotay, sallaxa waabay ka darantay. Wax xanuunada ku dhaca ee macaasidu sababto qaswadu, waxaan jecelahay xanuunada ku dhaca waxaa ka mid a shakiga uu diinta Ilaahay ka shakiyo qofku. Ilahay baa wuxuhi: fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Waa xanuunada kufriga iyo gaalnimada ayaa ku dhacay, shaki baa diinta kaga dhacay, deedna xanuunkaasaa dhacay, shaki baa la idhaha. Mararka qaarkood waxaa ku dhaca qalbiga maradu shahwa, naftu waxay xiisaynayso ee macaasiya wax inaad iska daba gasho, maradu shahwa la, fayadmaca aladii fii qalbihi marad baa Ilaahay yidhi. Waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo, walaalkay baan uga baxayaaye, xadiidkan. Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid oo saxiixa Ibnu Maajah warinayo, Ibnu Cumar baa warinaya, nebiga ayaa waxa la weydiiyey oo lagu yihi: ayu nnaasi afdal? Dadka yaa ugu fadli badan, nebi Allow? Markaasaa wuxuu yihi: kullu makhmuumu lqalbi saduuqu lisaani. Mid kasta oo makhmuumulqalbi ah oo carabkiisuna rusheeg badan yahay. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid kasta oo makhmuumulqalbi ah oo carabkiisuna uu yahay rusheeg, been iska ilaaliyey. Saxaabadii baa waxay yidhaahdeen: saduuqullisaani nacrifuhu, kaa carabkiisu runta sheegayo garannay oo waa been ka ilaali. Muxuu yahay makhmuumulqalbi? Makhmuumulqalbigani muxuu yahay? Nebigaa deedna inoo sharxaya, dhegaysta. Wuxuu yidhi: huwa altaqiyu annaqiyu aladi laa isma fiihi walaa bagya walaa gilla, ayuu nebigu alayh salatu, walaa xasna. Waa riwaayada qaar. Waa mid kasta oo taqi ah, qalbigiisu taqwad baa ka buuxda, annaqiy oo saafi ah oo aan dembi ku jirin oo aan dulmi ku jirin oo cuqdad iyo xasad aanu ku jirin. Qofka qalbigiis waa qofka noocaas ee qalbigiisu noocaa yahay ayaa u fadli badan dadka. Dadka waxa ugu fadli badan, si kale markaynu u dhigno, qofka qalbigiisu nadiif yahay, shirki ka ilaaliyey, macaasidu noocay doontaba haatee ka dadaalay, hadduu ka dhacana markaaba dembi dhaaf iyo towba iyo istikfaaru la yimid. Markaa mar haddii Ilaahay gacanta ku hayo qalbiyadeenna, waxaa muhiima aayadda Qur-aanka ee rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana inay wardi inoo noqoto, wardi aynu ku celcelinno inay inoo noqoto. Ilahu qalbiga noo ilaali inaynu idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.